Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan kilibkan ka duubaynaa waxa weeyaan in, magaranaysaa, qoladan jiri buurta ka soo dega iyo odayadan le, magaranaysaa, buurta laga soo degaya iyo odayadan hadlay inaanayna quseen quwadda Garxajis ama maamirta u talisa, inaanu nahay jabhadda buurta Gacan Libaax oo taliyaha iyagu yahay oo fareen, taliya ku-xigeenkuna uu yahay Cawil, annaan abaalduulaha ciidanka ahay. Waxaanu isku raacsannahay inaanu hadduu leeyahay dadkii la laayey magtoodii waa la bixinaya. Dhulbahante dadkiisu laayey Muuse Biixisna magtiisaa bixiyo. Markuu kuwaa bixiyo, annaguna magta waan bixinayna. Waxaa taalla lama arag ciidan lagu soo duulay oo rag laga laayey oo haddana dhaawacoodii aanu qaadnay oo haddana meydkoodii aan ka daba raray oo kuwoodii farxadka annagoo ardayna aanu iska daynay ooga hadlaynina. Intiina soo weerartay weeye intaa la laayay, laakiin ayagoo farxadoo bartaas ka marayaan hadee daaya, dhaawac iyo meydkiina waan ka daba raray. Haddana Muuse kursigiibuu ku dhegan yahay. Waxaan leenahay, Muusow, kursiga haddaad sii haysan karaysid oo aad awood u haysatid, sii hayso oo labadaa jabhadood iyo dadkaa kale aad iska celin karaysid. Haddaad maanta awood u hayna, kursiga iska wareeji oo si wanaagsan isaga wareeji oo waxaa tiraa, "War kursiga waan ku fashilmay." Markaa waxaa meesha taalla, waxaanu hadalkii kusoo koobaynaa, ninkan waa hoggaanka ciidanka ee saadka Afcas, ninkanna waa mujaahidiinta madaxda ka mid ah, Siciid Cali Gucuse. Intayadaasoo dhan iyo intii hore hadashayba waxaanu ku soo koobaynaa hadal iyo dhammaan. Haddii magtaa aad leedahay bixiya, waa naga bixis magtii Dhulbahante dhowr kunkii ninaad dishay haddaad bixisid. Haddaadna bixisid aad doonatay adoonna soo weeraray baan haddana bixinayna. Haddaanay intaa ahayn, qof lama arag la dagaalamayo dhaawiciisa iyo meydkiisa loo geeyo, haddana leeyahay weliba mag baad la leedahay. Inaanu sharaf leenay oo maamuus leenay oo askartayada u turanay oo kuwii kale aad ka yaacday farxadkaanaan dhiska orda, ummadduba way wada ogtay. Ayagaanana soo weeraray, jid annagu maanaan geline, annagoo meel joogna bayna soo weeraray.